Kumay lahayn, isagu lacag kuma lahayn. Dadka u yeedhan waa waxaan leeyahay familka uu ka dhashay ree Cadib, ninkaa dilkiisa dadkii u yeedhay ee taleefon kula soo hadlay ee yidhi hebel baa ku doonaya, horta nimanka dila waa nimanka. Markaa anugu kolley nimankaasaana loo hayaa. Dee kolley nin xog kale oo badan oo maanta waxay yidhaaheen adigu aasa baa laysyidhi maanta kooxadda adigu uu Caaqil Maxamed sheego kuwii de ciidda iyo ka shaqaysan jiray.
Wallaahi ciid yar waxay sidan jireen, baca ku sidan jireen.
Baca ku
ciid yaroo bariga laga keeno la yidhi waa dahabo, ciid kala wada nooca, tacas, ta buluuga, ta nooca kala, nimankii waxaa jidi jiray ayaa
Marka niyow horta anigu niyow waxyaalo badanna waan ka shakisanoo kolley dee shakigaas kolley wuxuu iska soo bixi doonaa kolley marka iyagu ay wax inoo caddeeyaan. Marka laakiin caddeynta rasmiga anigu imika aan maqlay in kolley waxaa la leeyahay dee taa hordhaca laynoo sheegay ee kolba la odhanayo ninka horaha loo aaso, yaan waxba la baadhin, qadartiisii baa dhimatay, ma garanaysaa, waxyaalo noocaasoo fara badan, ma garanaysaa. Marka dee dowladaha qaarna waaba sheegtay imika Puntland oo kale dadkooda wax qora ee dee social mediahooda la socda inay iyagu lahaayeen annaga ka dambeynay, in ma garanaysaa, dee waxyaalo badan waa iska dhici karaan, ma garata. Marka waxaa dhici karta, anigu waxaan odorosay in kooxaha Hargeysa jooga iyo kuwan ay wada shaqeeyeen, ma garata. Waana wax dhici kara oo dee qofka ma garan karno. Ninkanu qof saameyn kula buu ahaa gobolada bariga, ma ahayn ninka. Haddaan si kalena idinku dhigo, hubka Somaliland soo gala ee rasaasta ama hub wax la yidhaah ee soo gala ee hubka caadiga ee shacab ay gacanta ku iibsadaan, Somaliland ninka soo haystay buu ahaa. 30kii sano u dambeeyey qofka hub badan oo waxaa soo geliyey ilaa iska dhaaf hubkiisa wuxuu gaadhay jiray Puntland, ma garata. Oo iminka Puntlandtan laydiin sheegay ama jaritaanka reerkan waxay xarashka ugu hayaan ama Dhulbaantu waxay xarashka ugu hayaan, ninkan wuxuu ahaa nin shirkadaale hubka keenta. Markaa dee isaga laftiisa dowlado kale way dili karaan, waxyaalo kale way dili karaan, laakiin dee baadhistii unbaa lagu ogaan karaa. Laakiin baadhistiina niyo kulli markaan dee qof wanaagsan meeshii kuu joogin oo kaa naxaya, ninkaa beejka marna dowladda soo saaraya, marna kaa kala noqonaya markuu ku haysto, dee inaad wallahi anu kulley baadhistaana kuma kalsooni. Dee wuxun baanan qabaa kulley in arrintaa ninkaa inagu cidda tuhunka mar walba dhiiggu isma qariyo, dhiigga bini'aadanku isma qariyo oo wax qarsooma maaha. Dee calal aqali kuwaa sheegtay, ilaa dad baa sheegtay oo dhalinyartooda oo dham ay lahayd waan u aarayna. Dee ninkaa kuwaas iyaga laftigooda kuwaasaa looga aaraya. Maxaa dil baa dil ka wanaagsan, ila iyagaa sheegtay oo annaga dilnay. Saxaafadooda, hay-adahoodii nabad sugidda qayb ka mid a qoraya beejiskoodii, dhalinyarta hay-adahooda u shaqeeya qoraya dee Puntland.
Way beenisay walaal Puntland.
Ma eg Maxmed, eg, inagu dayana ku shaqeyn hebel waa beeniyey, no, hadalkii qolyahan cira ay loo soo dhibay yana inagu ku shaqeyn.
Anigu waxaan qabaa walaalo xukuumadda Ciraa dishay baa isleeyahay.
Dee me way dishay, laakiin way kala shaqaysay. Eg, sonigan kule ninkan dadkii hore xukuumadda
Ciraa u yeedhay markii hore hudheel horuu deganaa, hudheelkaa waxaan qabaa in laga soo kaxeeyey, hudheelkaa sekuritkiisu adkaa waan u malaynayaa. Dabeetana kanaa la keensaday oo lagu yidhi kanaa kaa bixinayaaye ka deg baa lagu yidhi laga yaaba.
Waa wax dhici karaa, laakiin horta ninkan dilkiisa in dad sheegteen horta inaan dee ma qarinayno. Hay-adahaasaa sheegtay, dad baa ku faanay, reerkaa ku faanay. Dee horta tuunka qayb bay yeelanaya. Kuwan kale Hargeysa u yeedhay, ma garanaysaa, iyaga laftigooda meesha lagu dilayna dee in lala shaqeeyo waa la ogi. Marka anigu kolley anigu nin mar walba anigu waxaan qabaa ninkaa inaanu dhiiggiisu qarsoomayn. Dee nin halgamaayo buu ahaa kolley maantana
Nabar weyn baa nagu dhacay, nabar weyn.
Laakiin wuxun bay tusaale u tahay.
Maxay ka dhigan tahay cirka uu garanayo xitaa iminka berigii dhaweytay ciidanka la qaramaynayay, ninka hawl weyn ka qaateen mar keliya ka hari jirin buu ahaa taliyaha ciidanka Nimcaan Yare. Cirana wuu u yeedhay, wuxuu yihi kaalay Hargeysa. Markuu u yeedhayeyba waa garanayay, markuu dhintay miyuu garan waayo?
Muu garan waayne inaad waxaan laysku haystaba Nimcaan Yarahan iyo waxaan idin shubaysa iyo waxaan oo dhamiba ninkan Eeg, waxaa jira mataqaanaa ninkan in mujaahidkan dhintay, maxaa dhintay dowladdan Ciro inaad run iyo been marka la doonayo nin diidan buu ahaa systemkan ay wax u socdaan, ma garat? Dadka diidan hubka dhigistii, dadka diidan buu ahaa. Markii dambe de ha yeelo arrinta tolka ha raaco oo tol wey taas tolana looyo tolkaa halkay u jeestaan waad ku khasban tahay, ma garat? Laakiin fikirkaaga mar walba xor baa u tahay inaan la isdhiibin. Markii dambena inaad anigu kulle waxaabaan anigu aaminsanayn nimcaankan iyo kooxdan gruubkan iyo waa kuwa dee fududeeyey. Markii dambe kulle anigu xog kalena dee waan hayaa kaa dee familkiisunbay ku qurux badanta in lala wadaagee in meesha gawaadho madmadow GT ay timi udheelka hortiisa. Dee waxyaalaha anagu xogta moogtay siyaabo kalaa loo baadhaa, ma garata? Marka dee taas waxay u taallaa reer reer ahaan bay inoo taallaa, taas waa inoo khaas, ma garata? Laakiin raadad fiican waa la haya, raadad fiican oo de haddii wax lagu qaadanayo. Laakiin marka xukuumadda ay wax dambabasayso ee kuwii awoodda lahaa dambabasayaan ee kuwii reerka u dhashay ay dambabasayaan, de adigu waxba ma qaban kartid, xogtaadi waxba saameyn badan yeelan mayso. Laakiin anigu waxun baan ogahay in laba gaadhi oo dowladdii hore, raggii hore dowladda hore ku jiray oo weliba hay-adaha amniga ka tirsanaa, laakiin marka aan maanta xil hayn, inay yimaadeen dukaan ka soo horjeeda ay istaageen, waxyaalahaasoo dhan. Anigu markaa kolley de marka dambe un baan intaa waa ma ogtahay. Markaa kolley dee taasna ka hor dhici maayo, laakiin ninka anugu xogtiisa inay igaga filan waan haysta.
Su-aal kaliya ku weydiinaya. Marka shalay halkaas soo taagay nimankaasi waxay yidhahdeen waa la aasayaa, aas baa la go'aamiyaa, saaka la aaso masaajidka tabliiqiinta lagaga tukado. Waa la diiday, maanta lama aasin. Xog rasmiyaa la helay makula tahay oo raadkeeda lagu joogaa maadaama la aasi waayey makula tahay?
Niyow dee kolley xogta rasmiga horta laba dhinac ba anugu horta markii koowaad ba waxaan kusoo taliyey in ayagu baadhayaal lasoo kireeyo oo kiiskan anigu haddii markaa dee inkastaan taladeeda la qaadanayn ee ay ku qurux badneed in baadhayaal heer caalamiya lasoo kireeyo ama wadanada Kenya oo kale laga soo kireeyo, waayo meelaha ugu wanaagsan Kenya iyo South Africa, dad madax bannaan in kiiskan loo dhiibo, qaabku u dhacay, baaskooladan inta gacmood ay martay, ma garanaysaa, waa la dareemi karaa. Marka dee kiiskuna inaad dee baadhistiisu waxay qaadanaysaa saacado badan, way qaadan kartaa, ayaamo way qaadan kartaa, laakiin wax badan baa lasoo heli lahaa. Albaabkiisa imise gacmood baa taabtay guriga albaabkiisa, imise saacadood ka hor baa la taabtay, imise saacadood ka hor baa la dilay, dilistiisa marka albaabka ay xabaddu ku dhacday iyo albaabka markii la furay, dee waxyaalo badan baa la caddeyn kari lahaa. Laakiin imanka baadhaha wax ku baadhayaana waa in Cabdidheere iyo muxuu ahaa.
Waa kii dilay hadday tahay baar ka war.
Ha, waa kii dilay. Ha, marka dee kii dilay haddaad tiraahdo ashkatootid waa subxaan Allah. Marka kulley anigu wuxun baan qabaa waxaasoo dhanna dee reerkeenu ma fahansana, ma garato? Kolley way fahansan yihiin, laakiin dee ninkii ugu sarreeyey baa meesha haysta. Marka isagii baa mar beejkii ka saaraya, waa sidaa uu beejka uga saaray, ma garata? Waa sidaa uu beejka uga saaray baa uga tola. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland inta qof muwaadiniinta la dilo magaalada Hargeysa ama gobolada Somaliland lagu dilo, dowladda Somaliland ama beejajka dowladda Somaliland lagu baahiyo, dib looga saaro. Maxaa looga maxaa even khalad wuu dhici karaa, matalan oo kale tab error oo kale oo ama qoraalka oo kale si wax loo siiqada wax loo qoray oo kale, dabeetana renew baa lagu samayn karaa, waa la
Odaygii biyo jabiyey iyo leer jabiyey.
Marka madax jabiye ku darsaday.
Biyo leerka Borome 0.9 baa la bixinaya, 0.59 ayaa la bixinayaa. Foosada biyaha Borome waxaa la bixinaya 11 laana. Marka waa biyo jabiye, leer jabiyey, sii daa.
Ma imika madax jabiyu ku darsado, de waa kaa dadka madaxa ka guraayo, ma garat? Marka anu imika waxaaban u baqsanaya oday yaroo kaloo oday kaloo suldaan oo imika maanta saxaafadda la hadlaya.
Dancune.
Odagaasaa waan u baqsanay, ma garata? Isaga laftiisa inay sumeeyaan, ma garata? Waanay ka suroodaan systemkan imika haysta wadanka, ma garata? Waa niman aad u qariban. Markaa kolley anu wuxun baan leeyahay halaq baa qoorta ku sidataana isleeyin weel maadeerkiin, laakiin ninkan waa halaq qofka luqunta ku duubtayna wuxun baad ogaataa intaa uu luqunta kuu saaran yahay wuxuu ku fikirayaa markuu gaajoodo adunba ku cuni. Marka hadalkina waa iga dhan.
Way kushkushbaan siinaya.
Bushkii soo dhow. Toosana soo dhow.
Waa dhoweyn adeer, ii waran.
Soo dhow.
Wallaahi de waa wax laga naxo, waa geeri naxdin leh. Ta labaadna waxa weeyaan sidan kale dadku u dhaqmayaan baa wax laga yaabaa.
Haye.
Dee inaka hadday la dilay yaan la aasine, horta ha la helo wixii dilay. Gowdhe, aniguna waxaa ka yaabay raggan maaragtay meelaha posishinada haysta abbaa firfircoon ee keligood iska safraya. Maxaa la ay u kaxaysan waayeen odayaashani? Maxay keligood u socdaan laba nin?
Ceergaabo buu lahaa, laakiin markaad baxaysid dee walaa gaar ba meel cidlaba lagu dhaqaajinaya.
Waa run, haddana dee Ceergaabiya Hargeysa iskuma dhawey, laakiin kolleyba security guard inuu wato bay ahayd nin sidaa qaaliyo dee gobolka dhan gacanta ku haya. Ani sidaa bay lahayd.
Inaad Waa darigi hore istaafkooda way weyn jireen, ragga waa laga reebay. Ira wuu ka mamnuuco, wuxuu yidhi nin nan dad baaskoolada wata la soo socdaa ma iman karo, ma iman kartaan. Dadkan cadaadin buu kusoo rogay. Markaa baylaha iyo dayacuunbaa dee loo dayaca.
Yaana baskoolad la wadanin, laakiin kolleyba laba nin, saddex nin inay la socdaan bay ahayd. Nin sidaa qaali u ah oo gobol dhan gacan ku haya inuu keligii iska socdo, anigu waa kasoo horjeedaa dee. Geeridiisuna walaalo waa naxdin, waa naxdinte, laakiin hala baaro, hala baaro, yaana la aasin ilamaa inta la helayo. God kasta ha laga dabagalo wixii dilay.
Qoladii waxay doonaysaa inay markiiba aasaan bay doonaysa.
May, maxaa loo aasi VG d? Ma wax baa la qarinayaa? Maxaa la qarinaya?
Kuwii dilay baa qarinaya.
Waa loo aasaya yaa.
Kuwii dilay baa doonaya inay horeba aasaan ay qariyaan.
Mayda la aasi maayo. Yaan la aasina, ha la helo wixii dilay horta. Sababka dilku uu soo noqnoqonayo magaaladana waxa weeyaan dadkii wax dila halkaa inta lasoo joojiyo lama xaqiiqinayo. Waa ina qofkii dilo layado qofkaaba dilay, qofkaaba dilay, sidaabuu u dilay. Marka waxa weeyaan dub baa loo joogsanaya, qof kastaa wuxuu baqanayaa hadhow toole inaan lasoo qabto. Laakiin wax haddaa la huursado, wax hoos loo xaliyo, dee dilkan wuu soconayaa. Ani sidaa bay la tahay.
Anigu waxaanan ka yaabay meesha hoteelku aad buu u yar oo u kooban yahay. Waa hoteel kooban, maaha hoteel aad u weyn. Receptionka iyo guryuhuna xoog bay isugu dhow dhow yihiin, xataa dabaqa ka sarreeya. Xabad qolka ka dhacdo sanqadheedu saa u weyntay, riisanka loo maqli waayo. Inaadeer loo maqli waayo.
Dadkan maxaa.